Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Qaran TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Somaliland oo fashilisay qorshe uu damacsanaa safiirka Shiinaha kadib gubashadii suuqa Waaheen. Warbixin xasaasi ah ayaynu idinkaga haynaa daawadayaal. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa dowladda Iiraan oo beenisay eedeymo Soomaaliya ku saabsan oo loo jeediyey. Warbixin ayaanu idinkaga haynaa, eedeymahaasi maxay yihiin, waan idiin soo gudbin doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxa uu jawaab ka bixiyey dalabkii golaha wasiirada. Dalabkaasi muxuu ahaa? Siduuse madaxweynuhu uga jawaabay, uga falceliyey? Waan idiin soo gudbin doonaa. Soomaaliya oo ka guulaysata wadamo badan oo Afrikaan ah, maxay ku guulaysatay? Waad daawan doontaan saaxiibayaal. Qodobadaas iyo hadba wixii nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Balse haddii aad nagu cusub tahay oo markii kuugu horreysana daawanayso, fadlan channelka subscribe inoo saar, sii share garay muuqaalka, u like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkan soo gelino. Waadna ku mahadsan tahay la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Mahadsanid saaxib. Aynu ku bilowno markan. Somaliland ayaa waxa ay fashilisay qorshe uu damacsanaa safiirka Shiinaha kadib gubashadii suuqa Waaheen. In yar kadib markii uu gubtay suuqa ugu weyn Jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland, diblomaasi sare oo Shiinaysa ayaa weydiistay idan ah inuu booqasho ku yimaado si uu ula qaybsado dareenkiisa. V Shenjago oo ah safiirka Beijing u fadhiya Soomaaliya ayaa u sheegay maamulka Hargeysa inuu doonayo sidii uu uga hadli lahaa suuragalnimada kaalinta Shiinuhu ka qaadan karo yareynta iyo sidoo kale dhimidda saameynta ballaaran ee dabku ka geystay suuqa, kaas oo ilo badan oo dhaqaale markaasi duugay. Gubashada suuqa ah ayaa ku soo beegantay xilli abaare ba'an lagu jiray iyo sidoo kale cuuryaamada dhaqaale ee xanuunka COVID-19. Markii ay booqashadiisu soo dhowaatay, V ayaa doonay in uu markaasi la kulmo sharci dejiyaal ka mid ah guurtida Somaliland, hogaamiyayaasha mucaaradka iyo sidoo kale ardayda jaamacadaha. Waxaana taasi ay abuurtay shaki ah in qorshaha Beijing uu ku guda ballaaran yahay gurmad iyo sidoo kale kaalmo. Waxaa loo arkay in ay Jamhuuriyadda ka dhex abuurmayso xulafo la siyaasad markaasi noqdo si loo wiiqo xiriirka diblomaasi ee u dhexeeya Taiwan iyo Somaliland. Waxay ahayd gebi ahaanba ah mid siyaasadaysan, ayuu yidhi Ciise Kayd oo ah wasiirka arrimaha dibadda Somaliland. Wasiirka ayaa u sheegay safiir V in uusan imaan karin Somaliland. Waxaan u qaadanay in ay ahayd mid aan habboonayn, mana ahan in aan wax ka cabsanay. Waa inaan ogaanay ajande ka duwan midka ay noo sheegeen in ay wateen, ayuu yidhi. Way adag tahay in dalal badan markaasi oo Afrikaan ah in ay ku gacan sayraan codsiga iyo doonista Shiinaha, maadaama uu adduun adag u maalgeliyo garoomo diyaaradeed, wadooyin iyo sidoo kale dekado. Laakiin Somaliland waxay u ahayd tallaabo ku dhac ah iyo markaasi in ay qaadato go'aankaasi. Wasiirkeed waxa uu markaasi sheegay in Somaliland ay u furan tahay xiriir walba oo laba geesood ah inay la samayso dal kasta, waa haddii aysan shuruud ku xirnayn. Ma aqbalayno inay cidinoo sheegto cidda aan xiriirka la yeelanayno iyo cidda aan iska diidayno, ayuu yidhi Ciise Kayd oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee dowlad goboleedka Somaliland. Muranka iyo sidoo kale xasaradaha ka dhex aloosan Shiinaha iyo Taiwan wuxuu ku sigtay inuu dagaal kale oo qabow markaasi ka dhex abuuro Beijing iyo Washington, wuxuuna markaasi hadda u muuqdaa mid sidoo kale karaarkii qaadanaya, xaalkiisuna markaasi uu soo gaarayo xaaladaha Geeska Afrika. Somaliland oo hadafkeedu yahay in ay madax bannaani buuxda iyo aqoonsi caalami ah ka hesho Soomaaliya inteeda kale, waxay markaasi xiriir la samaysatay Taiwan oo iyadana doonaysa in ay ka go'do dhulweynaha Shiinaha. Dhinaca kalena, dowladda Iiraan ayaa beenisay eedeymo Soomaaliya ku saabsan oo loo jeediyey dowladdaasi. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan, Naasir Kanaani, ayaa gaashaanka u daruuray in Tehraan ay si qarsoodi ah hub ay ugu soo dhiibtay uu u markaasi degay magaalada dekadda leh ee Hadidiya ee dalka Yemen, hubkaas oo horey markaasi loo sheegay in loo soo mariyey Soomaaliya. Isagoo markaasi oo warfidiyeenka la hadlayay, Kanaani wuxuu markaasi eedeymaha ku saabsan in Soomaaliya hub u mariyeen Xuutiyiinta ku sheegay kuwo aan sal iyo raad toona lahayn oo lagu luminayo ra'yul caalamka. Wuxuu sheegay in xulafada markaasi qabsatay Yemen oo reer galbeedku taageerayo lagula xisaabtamo dembiyadii iyo sidoo kale gaboodfalladii ay ka geysanayeen muddo 7 sannadood ahi. Wuxuu hoosta ka xariiqay in gaboodfallada iyo sidoo kale dembiyada dagaal ee Yemen ka dhacay ay ku dhinteen dad aan waxba galabsan iyo burbur baaxad leh oo ku habsaday dhismayaashii waddankaasi.
Si loo qariyo tacadiyada ka dhanka ah xuquuqda aadanaha ee ka jira ayaa eedeyntaasi looga dan leeyahay, ayuu yidhi. Taageerada Iiraan ee dalka Yemen waxay markii hore ku ekayd mid siyaasadeed, waxayna markaasi Tahraan had iyo jeer ahayd mid qorshaha nabadeynta iyo sidoo kale xasiloonida qayb ka ah. Waxaana sidoo kale Qaramada Midoobay kala shaqaynay dadaaladaasi si xal waara loogu helo nabadda dalka Yemen, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan. Bishii Agoosto 13-keedii, muuqbaahiyaha Al Carabiya ayaa baahiyey fiidiyowga nin sheegaya howlgallo dhowr ah oo ay ka qayb yihiin Xuutiyiinta Yemen, kaasoo si qarsoodi ah markaasi hub loogu soo geliyo dhinaca dalka Iiraan. Ninkan ayaa sheegaya in hubka markiisii hore laga soo marinayo gacanka Cumaan, kadibna loo soo marinayo dekadda Berbera ee Soomaaliya, ka hor inta aan si dhuumasho ah looga soo dejin dalka Yemen. Waxaan markaasi koox shabakad ah oo si laga shaqeeyo isku xiran ayaa markaasi hubkaasi la sheegay in ay ka keenaan dalka Iiraan, islamarkaana ay geeyaan dalka Yemen. Wasiirka arrimaha gudaha Yemen, Mu'amar Al Iryani, wuxuu markaasi xaqiijiyey in kooxdan gacanta lagu dhigay, wuxuuna intaa kusii daray in ay tani caddayn u tahay sida joogtada ah oo Iiraan ay u hubayso maleeshiyada Xuutiyiinta si aan marnaba loogu guulaysan xasiloonida dalka Yemen mar kale. Wuxuu ugu baaqay Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka inay erayada markaasi ugu adag ku cambaareeyaan falkaasi wiiqaya dib u soo celinta nabadda dalka Yemen. Dowladda Iiraan waxay ku celcelisay in ay sii wadi doonto taageerada ay siiso Xuutiyiinta ee dagaalka kula jira isbahaysiga uu Sacuudigu hogaaminayo ee taageerada ka helaya Maraykanka. Dagaalka Yemen ka jira waxaa loo arkaa mid ay isku hayaan Sacuudiga iyo Iiraan. Labadan dal ayaana ku jira loolan dhinaca awoodda Bariga Dhexe ah, cidda markaasi gacanta sare yeelanaysa. Bishii Janaayo ee sanadkan, warbixinta ay khubaro Qaramada Midoobay ka socday ay sameeyeen waxay ku sheegeen in ay hayaan cadeymo ayidi kara in labadii markab ee hubkaas siday ay ciidamada Maraykanka markaasi is hortaageen ay dhab ahaan ka soo shiraacdeen dekadda Jaski ee ku taala dalka Iiraan. Warbixinta ayaa sidoo kale lagu sheegay in hub isku dhaf ah ay u badan yihiin in toosa markaasi loogu soo saaray kaydka dowladda Iiraan, waxaana lagu soo raray dooni dhowr markaasi hubka u kala daabusha dalalka Soomaaliya iyo Yemen. Dhinaca kalena, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, oo wareegto soo saaray ayaa ka jawaabay dalabkii golaha wasiirada xukuumadda ee ahaa dhismaha hay-adda maareynta musiibooyinka. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magacaabay guddiga maamulka hay-adda maareynta musiibooyinka oo ka kooban shan xubnood, isaga oo faray in ay gutaan shaqada loo egmaday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, oo tix raacaya go-aanka shirka golaha wasiirada ayaa waxa uu wareegto madaxweyne ku soo saaray xubnaha guddiga maamulka hay-adda maareynta musiibooyinka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa tilmaamay mudnaanta ay dowladdu siinayso howlaha gurmadka iyo samata bixinta dadkeenna dhibaataysan. Waxa uuna markaasi golaha xukuumadda ku bogaadiyey ansixinta iyo soo gudbinta xubnaha guddiga maamulka hay-adda maareynta musiibooyinka oo guluhu cod buuxda markaasi ku ansixiyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ah oo ka duulaya codsiga xukuumadda, gaar ahaana wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta, Mudane Axmed Macalin Fiqi, ayaa wareegto madaxweyne kusoo saaray guddiga maamulka hay-adda maareynta musiibooyinka oo kale ah: Mudane Maxamuud Macalin Cabdulaahi, guddoomiye laga dhigay; Doctor Axmed Cabdi Aadan, guddoomiye ku-xigeen; Mudane Cabdirashiid Maxamuud Xasan, agaasimaha guddigan; Marwaluul Axmed Colow, agaasime; iyo sidoo kale Mudane Cabdirasaaq Axmed Cali oo agaasimayaasha ka mid a. Madaxweynaha ayaa u rajeynaya guddigan inuu Alle u fududeeyo gudashada mas-uuliyadda qaran ee loo xil saaray, isaga oo kula dardaarmaya in ay si daacada markaasi oo hufan ugu adeegaan dadkooda Soomaaliyeed iyo sidoo kale dalkoodaba. Guud ahaana daawadayaal, warkii aad kala socoteen janalka Qaran TV waa naga inta. Haddii aad nagu cusub tahay oo markii kuugu horreysana daawatay, fadlan janalka subscribe inoo saar, sii share garey muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkan soo gelino. Waadna ku mahadsan tahay la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Intaynu warkankiisa kale aynu ku kulmi doonana, sidaa iyo nabadgelyo iyo.